Nebigeenna saxaabadiisa ayuu laba nin buu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "Ma istaqaanin waxaa tihiin yaa Abubakar iyo Cumar, labadiinani ma istaqaanin buur shakhsiyaddiina, maxaa iska garanayaan? Qofka Ilahay baa yaqaaneen, qofkuna us yaqaana in yar." Wuxuu yidhi: "Adigu Cumarow Nuux baa tahay," buuhi, "adiguna Abubakarow waxaa tahay," buuhi, "Ciise, Nebi Ciise tahay alayh salaam." Abubakar muxuu Ciise ku yahay? Cumarna muxuu ku yahay Nuux? Labada shakhsiyadood baa kala duwan. Maxay ku kala duwan yihiin? Labadu waa mu'miniin, waa laba nooc caqiide leh, waa laba nooc saxaabadii rasuulka, waa labada saxaabada rasuulka, waa labadii wasiiree nebiga, waa labadii baadu ku duulayay nebigu. Laakiin shakhsiyadooda midna waa layin, waa nin fudud jilicsan, naxariis badan. Midna waa nin yacni decisionka markuu qaato laablaab iyo waxba lahayno, jig ah, adag. Soomaalida waxaa u taqaanaa seeftu ka saaro Cumar yara nin yaroo weerarsan baan u naqaanaa mogta. Cumar waa nin dowladeed baa khatar ah. Cumar waa ninka dowladda islaamka dhisa weyn, laakiin waxay shakhsiyadooda kala duwan. Maalintii lasoo qabtay Beder, dadka lasoo xidhay, wuxuu nebigu: "Maxaan ka yeelaa kuwan asraa Beder, raggan maxaan ka yeelaa?" Abubakar wuxuu waa cajiib, rag waa tolkeen buri, rasuulka Allah, rag waa Quraysh, ha iska sii dayno, inaan dhibin. Haye, magaan ka qaadan, aan ka qaadana wax yar oo lacag yar iyo has furtaan iyo has raggu soo raggaan naqaanay maaha, reer maaha, wuxuu yidhi Abubakar. Cumarna wuxuu yidhi: "Rasuul Allahu, nin walba ninka u dhiib u dhow u dhiibow, aniga walaalkii baa ku jira, ii dhiibow, qoortaa ka goyno. Raggu waragaan ishayle, maragaan isku ma waxaa inoo yaallay," buu dheel dheel. "Aniga waxaad ii dhiibtaa aqrabu naas, Calina waxaad u dhiibtaa aqrabu naas, Abubakarna waxaad u dhiibtaa walaalkii baa meesha ka dagaalamaya, aniga walaalkii baa ku jiray, Calina adeeradii baa ku jiray, Cabaas baa ku jiray, u kala dhiib ragga. Haye, gam, qoortaa ka goyno." Ragga Qureysheedii waxay sameeyeen waxay u qalmaan wuxuu Cumar sheegayaa, waxay sameeyeen waxay u qalmaan wuxuu Cumar sheegaya. Ilaa nebigaa yidhi cadaab baa soo degtay halka soo imato, dhammaanteen wayna qaadi gaadhay ilaa Cumar. Ra'yigii Cumar buu Ilahay waafaqay. Cadaab baa soo degtuu rasuulku yidhi, wayna wada xambaari gaartay buu yidhi ilaa Cumar. Marka raggani waa raggii waxay sameeyeen sameeyey. Laakiin maca dalika Abubakar wuxuu ku leeyahay hala tahay Nebi Ciise muxuu yidhi aakhire marka lasoo saaray la weydiiyo: "Waar ma adaa ku yidhi Nebi Ciise aniga iyo hooyada Ilaah iga dhigta?" Nebi Ciise muxuu odhanayaa? "Ilaahow, waad og tahay waxaan ku idhi, waxaan ku idhin wixii aad i amartay. Anu waan adigu waa i taqaanaa aniga, laakiin adigu kuma aqaano. Haddaa ujeedo kale leedahay, waxa adiga kugu dhex jira anu Ilaahow ma aqaano, Ilaah baa tahay." Okay, horta wuu isberi yeelay. Laba, wuxuu yidhi: "In tucadibhum, haddaad cadaabtid, fa innahum cibaaduka, waa addoomahanka, yaa kaala tashanaya dee, sidaa doon u gal. Wa in takfir lahum," shirki bay galaan. Nebi Ciise waa Ilaahay bay yidhahdeen, ma shirki soo maha? "Wa in takfir lahum," haddaad u dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alghafuur. Ghafuurna waa tahay, waa dembi dhaafi kartaa, laakiin casiiz baa tahay. Mu anta alghafuur raxiima, lianna raxmad maaha.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah, online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ilaahay wuxuu doono uu samayn karaa, qof mushriguu jannada gelin karaa, waa casiiz dee, qaalibun calaa amrihi. Yaa oran kara maxaad u gelisay? Qofna ma oran karo. Wuxuu kale Nebi Ciise wuxuu doondoonayaa xal buu u doondoonayaa xataa dadkii gaaloobay. Wuxuu leeyahay: haddaa doonina cadaab, haddaa doonina u dembi dhaaf, lianna waad dhaafi kartaa dee. Halkaa ayaa iska waafaqeen markaa Nebi Ciise Abubakar. Nebi Nuuxna muxuu yihi: "Rabbi innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran." Maxaa yeelay laa tadar cardi min alkaafiriina dayaaran, wada tirtir buu yidhi. Halkaa maxay ka noqdeen isagana? Cumar bay ka noqdeen. Maasha saakaasaan maasha ma arkaysaan intii naga fadhida Abubakar Cumar baa kala nahay. Haddii imika su'aal lagala tasho, wax maxaa ka yeelan lahayd? Ku jajabi waa dooran ar dadka iska daawmi dooran. Inteena halkaa fadhida haddii talana la geliyo imika oo arrin khatarna loo dhiibo, Abubakar iyo Cumar baa noqonaa.
Waxaan noqonaa Nuux iyo maxaan noqonaa iyo Ciise calayhi salaam. Waxa waa ambiya, waa bashariyadii ba ku jirta, bini aadamnimadii. Culamada qaar baa dhahda Ilaahay bay la tashadeen, markaabuu habaarka yimid. Laa laa, habaarka isagu ka yimid Nabi Nuux, waxba Ilahay ma weydiin, laakiin Ilahay waa ka aqbalay. Rabbi inii maqluubun, muxuu idhi? Fantasir. Ilaahu ani waa layga adkaaday, adu hadda maanta qaado, ani waa la ijibiyey, yaa waa laygu dheeldheelay, wax kastaa laygu yidhi, waan tu soo jirribay, ama amarkaaga ilaah qaado. Okay, hab Ilahay qaatay qaraarkiisa, uu aqbalay, waa nabigiisi ma. Taasi waa midda koowaad weeye. Arrinta kale cajiibka waxa weeyaan, adduunkan aan ku noolahay horta dhulku intuu leeyahay, horta dhulkan aan ku noolahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay xagga maxaa noogu qoray aayadan? Wajacala lakum alarda bisaatan. Bisaatku waa maxay? Waa gogol, waa la gogolay. Ya haddii aad sidaa Kanadiyaanka iyo Skandinaviga iyo dhulkaa barafka ah yara sugtid intuu baraf ka dhammaanayo, kadibna aad ku yaacdid sida maaragtay cafaaridii Nebi Suleymaan ah, waxaa ku jiro hoo ku odhan, waxba kuma diidayso. Yani waa loo sakhiray. Jacala lakum alarda daluulan markuu Ilahi yidhi, muxuu yidhi? Fadhfadhiya, famshuu fii manaakibiha. Markaana muxuu yidhi? Wakulu. Annagu waxaan fadhinaa fajlisuu wakulu, iska fadhfadhiya oo daawada oo cuna. Hadduu cirku do-ona waxaan leenahay daad baana qaaday. Hay-adaha samafalka adduunka u qalinaa. Hadduu dhulku uu waxba dii waayana abaar baana dishay. Laakiin waxaa la ogaaday cilmiyan dhulka weliba Soomaalidu degan tahay hoostiisa biyaha yaallaayi, biyaha buuraha Etoobiya cur ka qaadi laayahay waxaa ka badan biyaha yaalla dhulka Soomaalida hoosteeda. Laakiinse dee iyaa halkaa ugu tagaya? Fasalakahu yanaabica fi lardi baa yaallay, iyaa ugu tagaya? Dee waan daawan inaan dul fadhinaa. Haa, kuwii batroolka ugu sheegay Sacuudiga ka yidhi meesha batrool baa yaalla, yaa 1400 oo sanaan dul fadhino Carabta. Wiil cad un baa yimidoo maaragtay, maxaan oran jiray berigii hore, Khayr Cadde un baa yimidoo wuxuu yihi meeshan batrool baa ka buuxa. Boqor Cabdilcasiis ma halkaakeege meeshan hadduu fadhidid ma dhici karto. Uu faqay uun bow ka soo boodo. Shirkadda Aramco un baa loo Alcarabiya Alafrikiya 30% lagu qaata, 70-na yaa Aala Bush baa qaadanaya, Texas bay tagaysaa baa yidhi. Sheekh Maxamed Ghazaali Allah yarxamu wuxuu yidhi: jaa-uu ilayna, way noo yimaadeen, wa qaaluu lanaa taxta ardikum khayr, dhulka hoostiisa khayr baa ku jira, hal nastakhriju lakum, ma saarna? Haa baan kalena yidhi. Fastakhrijuu lana, way noo saareen buuri. Suma qaaluu, waxay yidhahdeen dhulka hoostiisa waxaan ka soo saarnay 170 nooc oo waxaa laga sameeyaa warshadaha ka sameeya odhanay buuri. Suma maada, maxaa ku xigaa? Gaaskii bay qaateen, $5, $10 bay ku qaateen, dib bay usoo cesheen. Mise kusoo cesheen? $100, $100 kusoo noqday, iyakii usoo noqday. Oo sida maaska oo dahabka Afrika laga qaado yaa Zairiyo, okay, waa la qaadaa, waa la soo ceshaa. Zair soo arag ya waddankeena Belgiga soo arag, Belgiga waddanka dhahdo halkaa baa laga dhisay. Baandarad weyn baa taalloo bartamaha magaalada ku taalla Bruxelles oo 30 dabaqa dhulka hoostiisana ka furan, se u dhantahay waa dahab. Dahabku suu yaallaa, saa buu yaallaa. Dahabka ayaa leh koonka zair ba markuna qosleynaa nous Africains, Africain, ماذا عندك يا افريقيا؟ Dahabkaagii baa la guray, Beljig buu ka dhigay Beljig, Yurub buu ka dhigay Yurub. Adiguna isku dul fadhaa kaintaasaa magartay. Kaynta Afrika haddaa gashid dhulkaa jeer Kongo, cambadu waa xayawaan, waa sauvage. Cambadu taqaan, cambada madaxa kaaga dhici, waa sauvage, loo beero waa iska baxdaa. Babayga, cambalafta, khudraddu waa sauvage. Kaynta haddaad gashid ma dhimaysid gaajo. Dadka halkaa ku nool cumrigoogu ma dhaafa 35 iyo 40 jir. Maxaa lahay kaneecalis iyo gaajo. Qur-aanku wuxuu laga leeyahay dhulka ninkaani abuuray maxaa samaynaysa? Litaslukuu, litaslukuu. Dadku waxay u fahmeen Soomaalida inaan socodka dheer galno, budka intaan qaadano, safar baan nahay, socod baan ku jirnaa. Hagee tagaysaa? Galbeed baa maanta u kacayaa. Hagee tagaysaa? Bari baan u kacayaa. Jidkuu bannaan yahay, Litaslukuu minha subulan fijaajan. Dadku dhulka barwaaqa taalee gala baa laleeyahay, dariiqyaa yaalla loo maro macdanta, dariiqii gaaska loo marayey, dariiqii sanska loo marayey, dariiqii daabka loo marayey, dariiqii loo marayey, waxa dhan subulan fijaajan. Ilahay baa saa yidhi subxana wa tacaala. Annaguna aan ka fadhnaa walaalahay. Iminkana waxaan la soo baxnay waxa tafsiir ala ta'amuri taariikh. Waxa dib inoo dhigay haddaan nahay Afrikaan iyo Soomaaliya, Muslim maxay iyo Carabi haddaan maxaa noo dhigay? Waa gaal. Gaal baa halkaana dhigay. Rag baan noqon lahayn hadduu nafasaxo waa dhaqaaqayna, nama fasaxo weli hadda. Laa ilaaha illa Allah. Fiqhu lintidaarka feer attendre baa fasaxa dhahdaa. Inaad fadhidid ma gaal baa ku gashay? Beriga dib u soco ma gaal baa kaa yidhi? Goor ku galay adduunku waa rac wa makaru makran. Siyaasadda adduunka waa lisa sugaya, nin walba meel buu ku fadhiyaa, laakiin adiguna dhigisaa uga bixi lahayd. Qur-aanka qoran tahay, hadduu kuu dhigo u dhig, haddaad xitaa u dhigayn saad uga dhigaysa, saad uga bixi lahayd dhig. Uu kuu dhigay dariiqaad ka bixi lahayd dhig. Nabi Maxamed muu daawaday? Nabi Maxamed wuxuu dabaqay of Abi Jahl, hi Abi Lahab, hi Abu Sufyaan, hi Waliid bin Muqiira muu yidhi mise khuduu dhigay uu kaga baxo? Khuda uu kaga baxay, khudada dhig, saa uga bixi lahayd samee. Ya ninkaa Mahatiir la dhahdee Malaysia xukuma, khudada uu Malaysia u dhigay markuu dhaqaaqeen baa la arkay, gaaladu arkeen, waa soo ridnaa, wax kasi sameeyeen, laakiin lama qaban karo. Raggii dhigay plan. Erdogan markuu siibtay un baa la arkay, uu dhigay. Erdogan muxuu dhigay? Islaamka haddaad iyo isku xidhid nahdada laguma fasaxayo la dhigay. Islaamka iyo horumarka haddaad isku xidhid laguma fasaxayo. Isuma wuxuu dhigay islaamkaagan baa yara galin, aye cilmaani baan ahay, buu dhaqaaqay un. Markay dhaqaaqday doonidina wuxuu yidhi islaami baan ahay. Okay, waa khuda, khudada dhig, way dhigeen, dhig adiguna de wuxuu maxay waa maxaa dhahdaa jiida sheek baa jiida sheek raqcatu shadranj ma taqaani baa maxaa dhahdaa farsi, maxaa dhahdaa sheek baa dhahdaa farsiga, af Ingiriiska maxaa dhahdaa? Kaas waa la ciyaaraa. Markuu halka dhigo waad arkaysaa mid boqoraa jiro waxoo dhan ba ka siiya. Ragga culimmadeennu waxay dhahdeen jiida sheega ma la ciyaari karaa? Culimmadeennii hore waxay dhahdeen waa xaaraan in la ciyaaro, ilaa bay dhahdeen waxaa ciyaari kara un madaxda. Limaada? Liannaha tunami alcaqla, caqligay dhistaa. Walidaalika Salaaxadiin wuxuu ciyaari jiray baalka xoog Ayubi, markuu shaaha saar u cabayo saa soo dhigo, saa u dhigtaa, dhag qaxwana cabaa, hagayba khamriga ka cabaan, dhag u dhigay su u furi lahaa Qudus, ma qosli jirin. Laa kayfa adxak walquds fi yadi saliibiyin. Balaan halkuu mari lahaa u helaa qofka markaa waa la helaa. Anaguna waxaan lahaa bub bub, soo ma taqaani bubka? Anaguna bub baan lahaa jirnay. Ayada waa jida sheekun sheekh.
Waan ku hayaa.
Jazaakum Allah khayr. Qur-aanku waa cajiib ah. Arrinta kale aayadaha ku jirta waxaa ka mid ah nin waxaa jira Doctor Basil Attaa'i baa dhahda, waa Ciraaqi, subxaan Allah. Doctorka sheekh waxaa dhahda Doctor Basil Attaa'i. Ciraaq markay Ciraaq ahayd 1976dii iyuu jaamacadda dhiganayay. Wuxuu baxay cilmiga fisigiska number one jaamacaddii, da'diisiina uu keliyahay. Markuu sanadka labaad ee jaamacadda dhiganayana wuxuu qoray baxsi cilmi buu baadhay. Iminka markuu u sheegay brofeseradu ay dhahdeen ma waqtigaad baadhay? Ayuu baadhay, uu dhigay. Brofeserkii ka saxay wuxuu yidhi waxaani waa wax cilmi weyn ah, laakiin lagaama aqbalay adiga da'daada. Ninkii Doctor Basil Ataahi raximahullah xafidahullah uu nool yahay, dowladdii markay aragtay waa la diray, waxaa loo diray Ingiriiska. Jaamacaddii buu galay, isagaa doortay jaamacadda lagu diray, lacagtii dowladda siisay waa la diray. Waa masterkii markuu sanad dhigtay, brofesaradii jaamacaddu waxay dhahdeen saani u bilow marxaladda ugu dambeysa doctoraaga bas. Hal sano masterkii sameeyey, ka bood baadho, waa laga boodsiiyey, xadu sano u galay, uu dhameeyey. Ninkaas wuxuu noqday culummada farakutiriska cilmiga fisigiska. 10 jeer ba laisku daray in la dilo shiicada, moosaadka, wax walba inay dilaan. Alxamdulillah uu baxay. Iminka Urdun buu ka shaqeeya, jaamacadda Urdun u dhigaa. Ninkaas Wuxuu ku jiraa culummada kownka adduunyada, falaga, astronomiga iyo physics. Qur-aankana xoog buu akhriyaa. Ilaahay wuxuu siiyey quwad uu qur-aanka ku akhriyo. Wuxuu la baadhay culimo waaweyn oo iminka ku dooda kownku cidluu ka yimid, kama iman meel la yaqaano, iska yimid buu ku dooda. Iyuu la fadhiistay, wuxuu la qoray, dood buu la galay ah nadariyadda la idhaahdo alkownu min alcadam ma saxba mise waa qalad? Kownku iska yimid doon. Wuxuu ka soo qaaday fikradooda inay sax tahay. Waxaad sheegaysiin waa sax, kownku iska yimid. Ilan waxaa jirta fikrad la dhahdo qofka markuu qaldan yahay qaladkiisa lama diiday, waa lala raacaa si aa u tusid qaladkiisu feeballada uu leeyahay. Waa la raacay, waa la baadhay physics ahaante. Wax anaga aan fahmi karna maaha, waa wax dee shifra. Annagu haddaan gal orno waan hurdaan qaban. Uu galay, way socdeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen, waxay tageen hogag waaweyn bay galeen. Okay, ka soo noqdu yidhi, waxaan bilaabaynaa imika faradiyad kale oo odhanaysa kownku siduu u yimid han baadhno. Maaha inaan ka soo qaadno cadam buu ka yimid, maaha, siduu u yimid han eegno. Qur-aanku saa buu nagu aray: alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin tibaaqan, alam taraw kayf. Ilaahay nama oran tabaaraka wa tacaala baadha maxaan u abuuray kownka, sideen u abuuray baadha buuri. Marka kownka siduu u yimid han baadhno. Unduruu, muxuu dhaha, siiruu fi lardi fanduruu kayfa. Waxyaalada cajiibkeen helay waxaa ka mid ah cilmiga dhulka la socda ishtiraadaat alxayaat wax ayuu soo saaray. Meel hadday nololi ka dhacayso shuruud bay leedahay, kama dhici karto. Iminka dhulku waa meesha ugu yar adduunka, waa point, waa dhibic yar marka loo eego khalqigu intuu leeyahay, waa dhibic yar. Dhibicdaa yar bay nololi ka jirtaa, dhulka kale nololi kama jirto. Iminka wuxuu soo saaray kitaab buu bixiyey laa xayaata ila fi lardi. Waxaa lagu dooda dhul meel kala jirma, isaga wuxuu gaaray nololi ma taalla meel aanan dhulkaan hayn. Kownka intaa leeg nololi ma taalo. Wuxuu yidhi waxay noqotay 1% bay iyaku leeyihin, anigu waa 0.000 dhibic percentage, ma jirto meel aan dhulka ahayn nololi. Limaada? Qur-aanka inaga leh alam najcal ilarda kifaatan. Ko muxuu sheekhu yidhi? Haddii la doonayo in la garta meesha nololi may jirtaa mise ma jirto, shan shardi waa in la helo. Wuxuu yidhi waxaan adduunka yaalla samada hoosteeda yaallay waa laba un, amba waa kawkab amba waa maxay? Waa najmi. Najmigu waa maxay? Star. Star baa tira soo maha? Amba waxaa dhahda étoile, waa xidigo, amba waa planet, labada weeyaan kawkab. Okay, najmigaa weyn, najmigu weyn yahay, cadceeddu waa najmi weyn, kawkabkuna uu ka yaryahay. Okay, horta najmi nololi kama dhici karto, waa wax ololeysa, laakiin kawkabka, planetka iyo nololi ka dhici kartaa. Wuxuu yidhi shan shardi haddii la helo un bay nololi jiri kartaa meeshaas. Shardiga waa maxay? Biyo. Wujuudu maa, waa in biyo la helo. Meeshu haddayna biyo lahayn nololi ma taalo. Noloshuna waxay kasoo unugyu kasoo bilaabmaa halkee? Biyo. Unugga koowaad noloshu, xataa Darwin fikraddiisu biyo sheegay. Ma fish ma fish xayaat. Wajacalnaa min almaai kulla shay. Waxaan ka dhignay biyaha wax walba wuxuu ku noolaanayay, kulla shay xay, shay walba wuxuu ku nool yahay biyo. Afalaa yu'minuun buu Ilahay yidhi. Ila inay noloshu u baahan tahay biyo iyaa diidaya gaalo. Ilaahay markaa ma oran afalaa yarawun, maynan arkayn mu yidhi, mise muxuu yidhi afalaa yu'minuun. Maadaama aad gaalo tihiin ood leedihiin noloshu biyo u baahan tahay, biyihii iyaa keenay? Allah baa keenay. Dee garta oo aamina. Orde shardiga koowaad maxaa odhanay? Waa in biyo la helo. Shardiga labaad waa maxay? U fiirsadaa. Waa in la helo satx. Dhulku waa inuu yeesho satxi. Waxay ahayd qur-aanka bisaatan satx, dhulku inuu ballaadho. Kow, salb adkaado uu keeni karo in lagu dul noolaan karo, qaraar qofku socon karo. Balaaneedda waxaa jira dhulku markaad ku hoosid aad diisayso dhulku. Waxaa jira qaar aad socon kareenba, taa oo soconna hawada oo slalasido. Wujuud waa in la helo satx, dhul satx. Eeg, waa bisaad.
Salb adag oo dul socon kartid, yuwafiru alistiqraar waalqaraar aladi yumakin alxayaat. Waa tii labaad, waa in la helo. Saddex ma in la helo buu ninkaasi, in la helo khilaaf wax ku daboolan dhulka. Balaaneedada qaar baa waxba ku daboolayn oo adceeddu zaan u tagtaa. Waa in la helo khilaaf. Khilaafka waa maxay? Kuush, dabool. Wax waa in maxay wuxuu yahay oo gaas ah, gaaskaasoo mutawaasina, equilibra kow, oo kawkabkoo dhan daboolaya, dhan walba ka daboolaya. Muxuu ka celinayaa? Muxuu ka celinayaa? Adceedda iyo waxa ka soo dhacaya shuhabka habeenka Soomaalida, wax daadanaya, xidiga daadanaya, wax ka soo daadanaya wax kawaakib yar. Iminka waxay sheegayaan bisha soo socota December kuwaykib yar, wax yar oo 1 kilomitir miisaankiisu yahay iyo hal kilogram iyo in yar yahay iyaa dhulka u soo gaadhaya meel dhow. Laakiin meesha dhow dhulka u soo gaadhaya waa imisa weyaan? Waa 3 milyan oo kilomitr. Laakiin meel dhow buu u soo gaadhaya. Bisha December buuna garab maraya ama nagu dhacayaa bay ku leeyihin naasaa tiri. Hadduu nagu dhacna maxaa ka dhacay? Ma maqasheen weli? Ma aqrisan miyaha? Waxaa ka dhacaya bay dhahdeen bombe atome nuclear oo kale, 6 milyan oo jeer ka badan kii lagu tuuray Hiroshima hadduu nagu dhaco weyan. Lakin naguma dhacayo. Lakin waxay dhahdeen waa inuu dhulka ku dhaco wax weeyaan 050.1%. Goormuu mar labaad soo noqon bay dhahdeen? 2100 iyo maanta oo kale sanadka 100 sano kadib iyo haddana halkaas soo mari bay dhahdeen. Okay, meela socotaa. Maxaa waxaa soo daadanaya dhulka ka cesha? Kuushka. Ilaahina muxuu yihi? Wajacalna jacalna asamaa saqfan maxfuudan. Saqfi baan sameynaa Ilahay. Saqfi, saqfiga waa deer baaka, maxaa dhahdaa saqaafka oo ah sanqaafun ma oo ah maxfuud, waxaa ka xafidaya. Marka tii saddexaad ma la fahanteen? Ma aha inuu Ilahay iska yidhahdoon dhulka waa nii abuurno, waa iska dejino. Dhulka waa dhul laga shaqeeyey saa u degno. Arrinta afaraad ee cajiibka waxayaan, wuxuu idhi sheekhaas waa inuu jiro masdar, waa inuu jiro masdar. Masdarku waa il uu ka soo qaato dhulku enerjigiisa, daaqada uu ka soo qaataa dhulku, cadceedu ka soo qaataa. Marka dhul walba adceed buu leeyahay. Adceeddaa waa inuu u jiro in miisaan leh oo u qadaraysa inuu ka soo qaato intuu u baahnaa, intuuna u baahnayna aanan soo gaadhin. Okay, adceeddu waxay noo jirtaa 150 milyan oo kilomitr ama 93 milyan oo mayl bay inoo jirtaa. Okay, hadday inta ay noo jirta yar ka sokayso dhulka way gubi, hadday ka sheesana baraf buu dhulka noqonaya. Miisaankaa baa lagu dejiyey. Daaqadii baan qaadanaynaa. Taasina waa maxay? Waa inuu jiro xidig. Isagu wuxuu bixiy xidig dhulkaa siinaysa nolol oo in u jirta. Cajiibka waxa weeyaan ugu tashanaad waa inuu jiro dayax, waa inuu jiro dayax, dayax ka shaqeeya waxa la idhahdo biyo celinta iyo biyo soo maaragtay caaridka iyo maaragtay inay biyuhu soo buuxsamaan, almaddu waljazar. Qaar planeetada qaar baa leh toddoba, lix xidigood, lix dayax iyo afar dayax leh, laakiin waxa kama shaqeeyaan. Waa dayax in miisaan la u jiro waxa ka shaqeeya. Shantaa shuruudood caalimkaas wuxuu yidhi Baasil Ataa'i waa laga waayey intaa la arkayo, meel kastaa loo diray buuri. Weliba sanadkii shanaad, qarnigii shanaad, America markii la helay, Christopher Columbus markuu yimid iyo NASA samaysay. Waxaa jira marka ku socdo badda bahal dhulka intuu u jiro u sheegtaa jirta, soo maaha? Intaa dhulka u jirta taas baa la sameeyey oo spaceka loo diray, cirka loo diray, oo la yidhi meesha ugu dambaysa gaadh oo war ka keen, soco intaa socon kartid. Baashi ilaa maanta way socotaa, warkay soo dirtaa un, halkaa baan socdaaye, waxaabaa jiray, weli ma ayna oran waxaa jira meel nolola, way socotaa un. Goormaa la diray? 20 sano goor baa la diray, laakiin weli may soo dirin meeshan waxaa taalla nolol. Wuxuu yidhi dadka markaa madaxii furnay intaasoo shir, isagoo markuu hadlay wuxuu sheegayaa, dadka af Carabiga yaqaana waan usoo diri karaa, waa cajiib. Wuxuu sheegayaa inuu ka qayb galay mi'aat min almu'tamaraat oo cilmi ah, saynis ah. Waan isku afgaran weynay buu yidhi meel ay nololi taalla ilaa imika, mana filayna buu yidhi Boqolaal kale soo socota inaan la sheego meel nolol taallo oon ahayn dhulka. Marka Ilaahay markuu leeyahay assamaa waalarda, dad baa dhahda Ilaahay Qur-aanku baa baatil. Muxuu badan ku yahay? Cirka inta leegyo dhulku sheegaa qiimaha dhulku leeyahay, dhulkii qiimo u yeelay haba yaraadee, wuxuu ku dhaamaa kownka oo dhan inay maxay jirto nolol, meelaha kalena inay waxba ayna jirin intay doona hal ekaadaan. Marka quantity kuma gaadhayo, muxuu kaga badiyey dhulku? Quality. Ma ay fahanteen mise ma fahmay culumaya? Qur-aanku waa cadiim. Markaa Ilaahay inuu dhahdo ambatakum min alardi lisalkuu fiiha, waxaasoo dhan. Ugu dambeyn waxaan kaga baxaynaa, waqtigii waanu soo gaadhay, mu'adinkeeni baa ka ciro eedaamiya. Ah sheekhana, bacda qaliil, ah bacda qaliil Ingiliish maxaa dhahdaa? Af Ingiliish in yar dabad maxaa dhahdaa? Ya, few minutes. Ah, jazaak Allah khayr. Xabad xabad Ingiriiskaan bartaa imika xabad. Ma fahantay Sheekh Cusmaan? Mala qabsatay? Jazaak Allah khayr. Maxaan kaga baxaynaa? Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wamakaruu makran kubaaran. Gaaladii waaweyneed waxay idhahdeen makri bay dhigeen. Makriga dhigeen muxuu yahay? Ilahay muxuu yihi? Waa kubaar. Muxuu yahay makriga markaa muxtawiisu? Laa taduranna aalihatakum iyo Suwaac ka tagin. Okay, raggan ma taqaanin Wud iyo Suwaac iyo Quus iyo Cuuq Nasr maxay ahaayeen? Rag waa wanaagsan bay ahaayeen oo awliyaa oo culimo ah. Nebigu xadiis buu ku sheegayaa saxiixa inay ahaayeen awliye saalixiina, Ilaahay bari jireen. Shaydaanku wuxuu yidhi: war dadka maad garanaysiin? Maya, waa dadkani saalixiin bay ahaayeen. Okay, storygoogu halaabi si uuna u halaabay, maxaa samaysiin? Ya, maxay u dhisay buuri? Taalooyin taariikhdooda waariya waa la dhisay. Dadku markay taalada arkaan waxay xasuusanayeen cibaadadoodii, Ilahay bay sii caabudayeen. Taalada markaa lama caabudayn, ha, maxaa la caabudayay? Ilaahay. Iminka marka taalada Nelson Mandela aad aragtid, maxaa xasuusataa? Halgankii Mandela iyo Koonfur Africa. Markaad aragtid taaladan ku taalla Maraykanka ee la dhahdo xorriyadda, waxaa la xasuustaa xorriyaddii. Okay, taaladu waxay ku xasuusinaysaa wixii waxa loo sameeyey. Marka raggani Ilaahay ba dadka xasuusinaya, araggunga Ilahay xasuusinaya. 100 sano markay ka wareegsay, shaydaankii wuxuu ka yidhi: war raggani Ilaahayna way caabudayeen, iyakana waa la caabudayay, iyakana caabuda ku darsan yar, iyaka waa la caabuday dee. Ilaahayna waa la caabuday. Iyadana markaa in yar bay fiicneed, wayna caabudayeen, Ilahayna way caabudayeen. Markii saddexaad maxay noqotay? Ilahay iska ilooba, iyaad caabudaysiin iyaka. Wud iyo Suwaac iyo Quus iyo Cuuq iyo Nasri baa la caabuday. Marka kufrigu wuxuu dadka ku soo galaa sibikh mutadarrij weeyaan, waad yaryaraysani, marka dambaytana uu weynaani, bidaar sibiqi ku gashaa amba isaq bay u gashay. Okay, iimaankuna dadka wuxuu galaa sidaa. Iimaanku wax mar quraata qofka kusoo daadega maaha. Waqaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu walama yadkhulu liimaan. Weli iimaanku qalbigiina ma gelina, uu geli doonaaye. Eeg, hadda way islaameen, laakiin iimaanku uu nii soo yaraa ya sawiiqku nii socdaa yara suga. Marka uu sheekh noqdaad oranaysa muuminiin baa nahay. Iminkaas waxaad tirahdeen muslimiin baa nahay, oo dee islaamka daarka dabaqaysiinaya. Weli baashu inaguma qab sidii muhaajiriinta ma tihiin, lambar one soo maaha. Marka waa inaad garatid kufriga in layska ilaaliyo. Uu kuu soo dhabariyo kol waxbuu kuu soo gali, xagga waa laguu qurxini midabyo. Iminkana waxaa jira waxa dhahdo iclaamka. Yaa mawduuc baa inaga soo diyaariyo, waqtigaan inagu filayn, xaggan baa inoogu wacnay. Waxaa jira waxa dhahdo warbaahintu, ma la socotaa? Waxay leedahay maanta saddex nooc. Basoo soo koobaya warbaahintan aan daawano, saddex nooc bay leedahay. Nooca koowaad waxa dhahdo waa gaadhsiin, war baa lagu soo gaadhsiinayaa, laakiin warka waa ka lagu liqsinayo, waa lagu soo qurxinayaa. War weyn baa dhici, matalan Gaza lagu leeya dad muslimiina, warku wuxuu ku oranayaa dagaal dhex maray Falastiiniinta Yuhuudda, waxaa ku dhimatay 100 Falastiiniina iyo saddex Yuhuuda. Awar okay sabo maxaa ku xiga? Waxaa lagu tusi ay weyn oo qurux badan oo ku dhintay meel baxliqay. Waxaa la siin 30 midhadh baa la siin ayga 30 waa la soo saaray, rag baa gurmaday, waa la soo saaray. Ilmaha yaraa ku jooga ayga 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 ayga. Tii qasda waxay noqonaysaa maalayacni. Marka warka in lagu soo gaadhsiiyo waa muhiim, qofkas lama qaranayo, laakiin sida lagu soo gaadhsiiyo maxaa ku jira?